Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Jubbaland, Mudane Axmed Xuseen Baraki, ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayey nidaamka lahaanshaha wadajirka ah ee dowladda iyo dadweynaha, kaasoo loo soo gaabiyo PPP. Qorshahan ayaana diiradda saaraya sidii looga shaqayn lahaa adeeg midaysan oo lagu helayo biyo joogto ah. Kulankan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maarayaha guud ee Wakaaladda Biyaha Jubbaland, shirkadaha bixiya adeegyada biyaha, ururada bulshada rayidka ah, hay-adaha bahwadaagta la ah wasaaradda iyo marti sharaf kale. Wasiirka Wasaaradda Biyaha Jubbaland, Axmed Xuseen Baraki, oo madasha kelmad ka jeediyey ayaa ku nuxnuuxsaday muhiimadda ay bulshada u leedahay helidda biyo nadiif ah oo ku filan, isagoona ka dhawaajiyey in mideynta shirkadaha bixiya adeegyada biyaha ay muhiim u tahay fududeynta helidda biyo nadiif ah oo joogto ah, isagoona xusay in wasaaraddu ay tahay waxa ay u taagan tahay in si siman shacabka Jubbaland meel walbo ay joogaan ay ku helaan biyo nadiif ah oo joogto ah.
Dad muhiim ah oo biyaha in badan kasoo shaqaynayay, haddana ka shaqeeyaa tihiin. Haddaanan marka isku dhinac loo soconin, friction baa imanahaya, waxaana dhacaysa in shaqooyinkii laga shaqaynayay biyaha isfaham waa uu ka imaado. Marka si taa looga bixiyo, waxaan rabnaa, wasaaraddu waa policy makerkii weeye, mandatekii biyaha iyadaa haysata, bal inaan isku page ka ahaano meesha loo socdo. Mashruucanna qayb buu ka yahay activitygan maanta aan qabanayno ee triple P-ga ah ee consultantiga uu nagala joogo, meeshaasuu nagu hogaaminayaa. Wixii dooda ah, wixii afkaara ah, wixii su'aalo ah, mar kasta oo shaqo la qabanayo, waxaan aaminsanahay aniga in intentionku uu fiican yahay, laakiin laga yaabo meesha sidii loo qabanayay iyo sidii loo qaban jiray in sometimes dadka qaarna ay ku qancay, qaarna aysan ku qancin. Laakiin meesha loo socdo yaa waxay tahay in dadku ay biyo helaan. Annaga, hay-adaha, companyga, everybody waxaa laga midaysan yahay in ay magaalada Kismaayo biyo la cabi karo oo macaan ay leedahay, magaalada Kudhaa inay biyo leedahay, Doolow inay biyo leedahay. I think that's the bottom line ka waa intaa. Sidii marka lagu gaari lahaa iyo sidii biyaha macaan loo heli lahaa yaa laga yaabaa in lagu kala fikir duwan yahay. Marka taa marka halkaa aan dhaho, xaaladda biyaha Soomaaliya inteeda badan yaan rabaa aniga inaan laba kelmadood ka dhaho. Sida hadda biyaha loo maamulay, sida loo maareeyo, hay-adaha siday biyaha uga qayb qaataan, sax ma aha. Waa sax, waxaa la sameynayaa interventions baa la sameynayaa, gargaar baa la sameynayaa, dad baa biyo u baahan, dadkii biyay u baahnaayeen hala gaarsiiyaa la leeyahay. Waa role humanitarian oo sax ah, annagaa qaadana, idinkaa qaata, laakiin waxaan haddana aan contribute garaynaayoon qayb aan ka noqonnaa chaoskii iyo isdhexyaacii biyaha ka jiray iyo hay-aduhu wax badan oo ay qabanayaan yaa qayb ay ka noqdaan. Tusaale ayaan rabaa aniga inaan soo qaato laba arrin. Biyaha la dhaaminahayo markay abaar jirto ama fatahaad jirto ama biyo la'aan ay jirto, noocay doonta baa noqoto, waa wax muqadas ah, waa muhiim. Dowladdaa dhaamisa, hay-adaha dhaamiya, laakiin maxaa la samayn karaa? Waxaa la samayn karaa in la raadiyo biyihii marka la dhaamiyo maxaa lagu bedeli doonaa sanadka soo socda 2027-dii, si aanan biyo loo dhaaminin. Dadkaa ma u diyaarinay? Waa qodob weeye. Inta badan ma dhacdo. Waxaad arkaysaa hay-aduhu waxay arkayaan crisis ay arkayaan, dowladdu crisis ay arkaysaa, crisiskii baa marka la dhex ordayaa. Waxaa la leeyahay wax laga qabto dadkan, hala badbaadiyo xoolihii, hala badbaadiyo. I think we do a great job aan sameynaa, shaqo fiican aan sameynaa, depending on xaaladda iyo fundka markaa yaalla, laakiin meeshaa looga tegayaa. Good example waxaa ahaan jiray deegaanka Luglow ahaan jiray. Waxaa la rabaa wixii success story ah in reference ay leedahay oo lasoo qaadan karaa la rabaa. Waxaa aniga xasuustaa wakti 10 booyad, 20 booyadood ay hay-adaha u dhaamin jireen deegaanka Luglow. Waan fariisanay. Hay-addu way imanaysaa, 10 beri bay dhaamin, 20 beri ay dhaamin, 30 beri ay dhaaminaysaa. Dadkii nagala shaqeynaya o dhan intay fadhiyaan, Bashiir baa ka mid ah, Ibrahim baa ka mid ah, NRC, Safe. I think hay-adaha inta badan meeshan fadhiya at one time or another biyay ka dhaamiyeen Luglow. Hal magaalaan rabaa tusaale inaan usoo qaato.
Waxaa marka nagu soo noqonayay xal waara in la helo. Marka waa wada fadhiisanay, xalkii waaraa laga shaqeeyey. Xalkii waara marka wuxuu galay in la helo war biyaha sidee ay ku maareeyaan Mombasa, Malindi, Garissa, ii sheeg meeshii IDPs ka faraha badneed ee ku taalay Nairobi, Kibera, see biyaha lagu maareeyaa. We talked and finally we came to a resolution baan ayaan helnay oo ah biyuhu waxay u baahan yihiin dad inay mas-uul ka noqdaan. Biyahan la isdhex ordahayo ee nin walba inta ceel loo qodo, beertiisa laga qodo, laleeyahay adaa iska leh.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.